Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada podcastigeena Xidid. Magacayga waa Maryam.
Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay Maryamo hooyadeed. Dhammaan waa idin salaameynaa qof kastoo na daawanayo. Waqtiga Allah noo wada barakeeyo. Soo dhawaada. Mawduuceena maanta waa gudagalaynaa. Wuxuu qaabilsan yahay inaan Maryamoy aan maaragta isla falanqeyno, aan ka wada hadalno. Waxa aan ka hadlayno wax oo daliilaad ma aha oon dhahayno sidaas ayaa daliil u eh, saan ayaa daliil u eh. Keliya aragti ayaan ugu talagalnay barnaamijkan inaan ku daadahayno hadduu Ilaah yiraaho. Khibrad weyn oo Maryamo iyada markaas ku filan oo weyn ma hayso, laakiin inta ay haysay aragtideeda iyo teyda oo la isku kabay ayaa muuqaalkan insha Allah uga sheekeysan doonaa. Muuqaalka mawduuciisa wuxuu noqon doonaa oon rabno inaan ka wada sheekeysano guurista kow, geediga labo.
Guurista kala sii bixi.
Ha, waan kala bixinaa. Yacni saddexda marka hore oo mawduuca u qaabilsan yahay rab inaan sheego.
Haa, waa ogahay, laakiin guurista waxaa loo qaadan karaa qof keligiisa oo meel u guuraayo oo kale. Caadi waa maho.
Waa sharxi doonaa, waa sheegi doonaa. Guurista waxaan ka wadaa tusaale ahaan qoys oo kaleento wadan degan, maanta dhan la qabsiga uu ku adag yahay, haddana wadan kale u guuraayo, kan kanaa ka fiican, kan kanaa ka fiican. Sidoo kale waxay noqon kartaa guurista qoys, maadaama qoyska aan xooga saarayno rabno wax kastoo maaragtay bulshada aan isdhehayno waxaan haddaa ka hadashiin saameyn way yeelan karaan, aan xooga saarnaa. Wuxuu noqon karaa wadanka ay degan yihiin oo kale, haddana gobollo badan uu leeyahay soo mahan? Goboladaas in maaragtay maanta dhan loo guuraayo qoyskii, afar cunug, shan cunug, lix cunug iyo maaragtay iyo ka badan intuu Ilaahay qofkii qoyskii uu ku irsaaqay, laba xataa ha noqoto, hal cunug ha noqdo, guuristaas farada badan. Iyo sidoo kale geediga. Geedi iyo guuris farqiga udhexeeya. Geediga waxaa leeyahay dadka xirxiran oo maaragtay alaabaha ay u xirxiran yihiin oo biriyaan bixi doonaa, biri dambaa meeshaan ka tagi doonaa, wax markay rabaa inay qabsadaan, maxaan waxaan ka qabsanaa, biriyaan iskiga tagi doonaa. Luqadan oo kale oo hadda wadanka aan joogno luqad oo adduunka ka shaqeysa ma ah, laakiin dad badan waxay u baranaynin biri inay bixi rabaan.
Ama ay u baahneen.
Uma baahni, saa dambaan ka noqon doonaa, ila boorka ilama tegeyso, waxay ii taraysa ma laha. Inta in la eg marka wadanka dhexdiisa uu qofka ugu baahan yahay xooga yani ma u saarno, meaning iyo macno gaar ahaaneed uma laha. Geedina kaas waay. Geediga dadka alaabahooda ay u xirxiran yihiin oo dabarka uu ku haayo in ay biri bixi doonaan, ay ka dhaqaaqaynin. Guuristiina waan ka hadlay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa maaragtay muuqaalka hadduu noo saamaxo waqtiga gabagabada aan kusoo gabagabeyn doonaa dhaqan celis oo maaragtay westernka caruurta ku korto. Mar walba la yiraaho dhaqan celis ayaa loo celinaa. Dhaqan celis erey saxan ma yahay inaan horta aan ka hadalno? Waxa ilmaha loo celinayo ma dhaqana? Dhaqan haddii la yiraahan maxaa dhaqan noqon karo? Yacni cunugii cunto cunis iyo sidoo u labisa lahaa iyo miyaa wax loo celinayo, mise diin celis waa? Taasna waa ka sheekaysan doonaa insha Allah muuqaal gabagabadiisa. Ko waxaan ku hormaraynaa geedii mase guuristaan ku hormarnaa?
Amaan guurista ku hormarnaa. Wax oo badanaa aan aragno waaye oo nagu wareegsan. Maxaa la yidhaahdaa, guurista waxaan ku bilaabanayna mar guurista wadanka dhexdiisa.
Taasaan Ha, taasaan ku bilaabanaynaa.
taas horta aadan u arkay ani.
Markaasaan gudbi doonaa haddana wadamada kaleento, lianna qof mar horta meel la qabsaday guuristiis way yaraani oo wadan kale inuu haweysto xataa haddii uu haweysto xataa maaragtay si adag qofkaas inuu ku guuray noqonaysa. Laakiin dadka ay u fududahay guurista waxa waa dadka marka hore tijaabiya wadanka dhexdiisa inay ay ku guurguuraan. Haye.
Markaa family tahayn way kasii duwan tahay guuris oo waxaa waaye wadato responsibility badan iyo waxyaabo fikir badan inaad sii sameysid oo sii diyaarisid marka.
Qofka guurayana ay ahayn kaliya labada waalid.
Haa, taas horta taasaa iigu muhiimsan oo rabo inaan galo. Marmar waxaan islahaa maxaa la yidhahdaa, ilmo oo tusaalahaan oo waxaa laga yaabaa waxay inay degnaayeen meeshaas hal sano ama 2 sano oo kaleento, ilmaha ama cunugaas iskoolkaas ama byfcotigaasna xanaanadaas oo dhiganayay saaxiibo inoo yeeshay, ma fahanti?
La qabsaday.
Oo la qabsaday oo meesha dhan sidee maxaa la yidhahdaa magaalada sida u shaqeynayso waxaas dhan jeclaaday oo bes laga wadaayo.
Haddana ogaanaya keliya maalmihii la guuri maalmaha ka hore, 3 beri ka hor oo wax lasoo qorsheey ahayn, hadafka loo guuraya ilmihii oo ka warqabin, sababta kalifi karta in meeshaan laga guuro oo meel kale loo guuro, huwa tuwa maaragta faa'iidada ku jirto.
Benefitka ku jiro.
Benefitka ku jiro ilmaha oo la soconin. Haddii process mar hore project soo socday oo ilmihii uu ka warqabo oo soo ogaay oo yacni dadka guriga raadinaya oo kamid ahaay, way ka sahlan tahay markii la yidhaha biri dambe waa guuri rabnaa, ama uu ogaado alaabtii oo la xirxirooya le maxaa dhacay, anaga ku talin waa baxoynaa, iskoolkaada waxaa dhan waa lasoo dhameeyey. Taasay.
Badanaa ani horta dadka oo wadanka dhexdiisa ama wadamada kala duwan aada ugu guuro familka, aniga waxaan arkay hal sabab oo kulligood mideyso oo ah, maxaa la yidhaahdaa, magaaladan ma jeclaanin ama Soomaalidan ka hadoona maho.
Anaga Soomaali leenahay ma waa.
Soomaali oo igu filan ma joogo ama waxay dhahayiin ha Soomaali igu filan ma joogto, saaxiibo camal maka helayo, mafahanti ilaan dadkan Finnishkan saaxiibo mala noqonayin Soomaalida ama maxaa la yidhahdaa?
Cuntooyinka aan u baahnayn.
Ha sabab ha cuntooyinka hilib ama waxaas, maxaa la yidhaahdaa, ma yaalo. Maxaa la yidhaahdaa?
Basbaas cagaar naag aniga gobol uga guurtaan aqaanaa oon si toos u kasaad oo tiri shidna ma laga helayo, shidna aada samaysanaysid.
Ama waxay dhahayiin waxaasoo kale. Weligay hadda weli ma arkin qof u guurayo shaqo kale, shaqo ka fiican oo, maxaa la yidhahdaa, lacagtiisan Lacagtaas iiga badan, meel kalento iiga raqiisan, ama tusaale ahaan Iskool ama waxaasoo kaleento oo reason fiican loo guurayo.
Ha, meeshaas iiga badan. iskool.
Weli ma arkin. Anaga hadda marka waxaan ka hadloonaa dadka reasonka fiican haysanin.
Aan haysanin, ha.
Dadkaasaan ka hadloonaa. Kow horta markii aa wadamadan usoo guuraysidoo tahay, maxaa la dhahaa, pakolainen maxaa la dhahaa?
Muxuu ahay?
af Soomaali qof oo wadankiisa, maxaa la dagaal ama wax
dadka qaxooti iyo waxaa la kala yahaa iyo qurbo joog. Dad waxay iskaga imaadaan inay wadamadan
ay ku shaqe ahaan ay u imaadaan. Dadkaas looma sameeyo wax oo waxaa la dhaho kotoutuminen. Looma sameeyo La qabsi, haa.
La qabsi.
Marka dadka oo Qaxooti ku imaaday waxaa loo sameeyaa program inaan ka hadalna malayna, program oo lagu caawinayo inay wadanka la qabsadaan systemkiisa.
qaxooti ahaan. Ha, si ula qabsan lahaayeen.
Ani waxaan malaynaa problemka ugu horeeyaba meesha oo kasoo dhalanayan inay guguuraan inay meeshaas tahay. Markii la keeno programka ma dhegeysanayay, ma la soconayay, ma ka faa'iideysanayin, ma fahanta? Marka way ku adkaani inay meeshaas jeclaadaan. Waxaa la raadinayay maskaxda idaa u samaysan moo Soomaaliya ka imaadeen, waxay ku wareegsanayeen dad oo isku af ay yihiin, isku dhaqan ay yihiin, isku waxa maxaa la yidhahdaa, isku diin ay yihiin, wax kasto.
diin ay yihiin, wax walba.
Qofka waxaasuu raadina marka ilaa oo ka hela ma fadhiisanaya, mana makuu raadinayana tiise le u horeyso, ma fahanti? Ilmaha ma fiirinayo, ma dhaha ilmaha ma jeclaa doonaa waxaas. Ama tusaale ahaan waxaa jira hataa labadaba waa fiirina, niman waxaa jira sa sameeya iyo naago sa sameeya oo is dhahaayo bahay aan guurna kulliyin oo ninka hataa la warsanayay iyo ilmaha. Okay, bes waa laska baxaale iyo niman sa sameeya hataa. Marka
Ka faa'iidaysasho la-aanta oo wadanka markay yimaadeen habla qabsigaas ha keenayso, iyo dadkii kasoo horeeyo xoogaa jambalna waa laisu tuuraa oo haddaa inta imaatayihiin. Dad badan waxaa jira hadda gobolkii kow annaga aan wadanka marka imaanayni nala keenay, waqti badanaan deganeyn, dad naga dheer oo deganaay ma jirin. Dadkii ugu dheeraay, ugu sanado badnaay oo deganaaya ahayn, 11 sanaan gobolkaas kaliya soo deganeen. Reason aan uga soo guurno oo weyn oo markaas jaamacaddii ani aan rabay kuma oolin, taasaan uga soo tagnay. Bacdeen dad badan oo waxaa jira markaasoo kale, Naciimo, gobolkaasaa ka lacag badan gobolkan, aan lacag meeshaan mu joogi, maaragtay, lacag meeshaa joogtida wax ka qabsan kartaa.
Ceerta.
Ceerta dadka qaadanaya, ha. Gobolkaasaa ka lacag badan gobolkan, waa laisku shubi jiray. Marka meel meelaa loo guuraa hal mar, sidii maaragtay shimbiraha oo marna soo guuraya inta maaragtay
Markii barafka oo noqdo baxa.
Barafka magoo sii baxaya intay imaadaan markuu barafka oo imaanayeen haway dudaan mogta, sis camal ay israaci jireen oo aaday way issalfan jireenoo qofba qofka kale wuu jiidayay. Taasna way keeni kartaa.
Waxaa la dhahaa kaas erey wuxuu leeyahay term oo la dhaho peer pressure ay dhahaan, maxaa la yidhaahdaa af Ingiriiska. Waxaa lagu baray iskoolka. Tusaale waxay usoo qaateen dadka teenager ku bilaabo kaleento drugska iyo waxaas. Waxaa u keeno peer pressure oo ah saaxiibadaha hadday bilaabaan, adigana waxaa dhihi anigana aan bilaabo camal, si aa u dareemin inaa Banaanka ka taaganta.
banaanka ka taagan.
Saasaa la dhahaa marka peer pressure.
Saas waa marka dadka dad badan dadkaasaa ku haaya pressurekaas oo soo guureeyay maxaa kugu.